Gasira inaga, gasira inaga, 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 ina kala guuraya.
Anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha gobolka Maroodijeex, in aan halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex iyo guddoomiye xigeenka, oo runtii aan leeyahay soo dhowaada. Waxaanu iyagana si duca leh oo farxad leh oo karaamo leh u sagootayeynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka gobolka Maroodijeex ee hore. Labada waxaan leeyahay jasaakum Allah, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Professor Axmed Maxamed Cadaad. Waxaan sii sagooteynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Annagu ka buliis ahaan qaybaha booliiska Hargeysa waxaanu toos wada shaqayn ula leenahay maamulka gobolka.
Hadal badan iima yaallo. Professorka Axmed Maxamed Cadaad waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannaha, waa ku baarigaynaa. Runtii dee annana ardaydiisii baan nahay oo waddanka kownkiisaba dee inta ka shaqayso oo dhan, reer Somaliland oo dhan, meesha meel kastoo joogaan Cadaad waa wada garanayaanoo dee macallin buu usoo wada ahaa. Odaygaanu sii sagootiyeyne tiim barana oday weyn oo dee siyaasi ah oo abqari ah oo reer magaala oo dhaqana.
Aanu asaaskii ugu horreeyey ee haweenka booliiska bartii aanu ka asaasnay bartanay ahayd. Mariinada badda, ilaalaha badda, halkii aanu ka asaasnay bartanay ahayd. Marka taariikh aad u fara badan bay leedahay. Guddoomiyaha maanta sii socda aan sii sagootinayno, Timbare, waa qof shaksi aad iyo aad u qaaliya, waa shaksi aan ku astaaman wanaag, xushmad, maxay ahayd, madaxnimo, dee maba soo koobi karaayo runtii.
Kulley maanta madashan waxa weeyaan waa sagootin aynu ku sagootinayno maamulkii hore ee gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, kuna soo dhoweynayno maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay ee madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u soo magacaabay, guddoomiyaha cusub Professor Cadaad iyo guddoomiye ku-xigeenka Cadaad aynu ku soo dhoweynayno, isla markaana aynu ku sagootiyeyno guddoomiyeheenii hore Maxamed Caalin Tiimbaro.
Waxaan si fiican oo niyadsan oo ixtiraam leh oo qiimeyn leh ku sagootiyeynaa, ducana weliba raacinaynaa weyn, guddoomiyaha iyagii hore ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, rag aanu si wanaagsan usoo wada shaqaynay, si qiimalo usoo wada shaqaynay, wanaag kusoo wada shaqaynay. Waa ragga Timbaro, waa ragga aanay dowladuhu ka maarmin. Marka isaka ayaa ag joogjoogiyo odagaygana uu iska ahaan. Xukuumadduna insha Allah marun baa loo yeedhayo, xilal kaloo badan baa jira. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca kale ood farxaysaa marka qof kaloo qiimo leh isna lagu magacaabo. Professor Cadaad oo isaguna in badan wanaagga ummadda ka soo shaqeeyey, aqoon-yahana, markaad nin wanaagsan dee aad la bedelo waad xogaa, laakiin haddana waxaa ku kabaysaa qofka kale wanaagsan ee isna la keenay.
Anigu anoo maanta meesha kasii tega odhan maayo waxaasaan qabto, waxaasaan qabto, waxaasaan qabto. Sababtaan saa u leeyana waxa weeye waa wakti lumisuun. Qof waliba wuxuu yahay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galo waa la garanayaa, uma baahna sheeg sheeg. Kelmadeerun baan ku taageerayaa Faadimo Siciid iyo maayarkaba. Caasimaddu, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xubnaha jidhkeenna waxaa ka mid ah mid hadday xumaatana oo wada xumaanayo, hadday hagaagtana wada hagaagayo, waa qalbiga buu yidhi. Qalbigu hadduu xumaado jidhkoo dhan wuu fasahaaday, uu xumaanaya. Caasimaddu waa qalbigii Somaliland. Hadday naga xumaato waynu wada xumaanaynaa, hadday inoo hagaagtana waynu wada hagaagaynaa. Marka aanu dadaalo oo aan ku garab gallo balasaabka cusub iyo maayarkeennaba, caasimaddoonu siday u noqon lahayd mid nabadgelyaa, mid degan, mid isku duuban, mid nadiifa.
Mid cudurrada oo dhan ka fayo insha Allah. Cabdikariimna waxaan leeyahay, aniyo dowladda lama kala waaye, anu madaxweynaha kordhin baad arki doontaa. Khayr badan baan ku rajeynaya. Waynu la shaqaynaynaa dowladdeenna, meel kale tegi mayno insha Allah.
Runtii gobolku mas'uuliyad aad iyo aad u badan ayaa uu hayaa, qarankana uu qaabilsan yahay. Mas'uuliyaddaas oo ah oo qeexan oo xeer 23 ku qeexan oo ah isku xidhka gobolla dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, amnigii ka mid yahay. Runtii howlo badan ayaa intaa xafiiska aan joogay xafiiska uu soo qabtay. Amniga uu kow ka yahay, hadalkana sii badin maayo. Runtii amniga ama nabadgelyada oo ah shayga ugu qiimaha badan leh ayaan jecelahay inaan qodobkaasoo keliya una ka hadlo, maadaama xil wareejin tahay. Bolotiig iyo siyaasadda dee umaynaan iman goobtani, waa xil wareejin aanu xilka la kala wareegayno labada alaa maamul.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii xilkan noo soo magacaabay anigiyo runtii guddoomiyahayga cusub Cadaad. Halkan waxaa in badan laga yidhi Cadaad baa runtii macallin ah, Cadaad baa dadka wax baray. Aniguna maanta ardaynimada Cadaad kow bay ii tahay. Ardaynimada Cadaad baa anigana maanta kow ii ah. Waxaan ka baran doonaa hoggaaminta iyo siyaasadda iyo aqoonta. Waxaan ku soo gabagabeynayaa kolley wakhtigaa gaaban.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno soo dhoweynta xafladda barasaabka cusub ee gobolka, Profesor Cadaad, iyo sogootinta barasaabkii hore gobolka iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamuud Caalin Tiimbaro. Runtii waxaad moodaa in magacaabista madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay runtii maalinba tiimka iyagii xisbiga u soo shaqeeyey ay maalinba cid ka farxinayso oo ay maalinba cid soo dhaweynayso. Qolooyinka hadhayna waxaan leeyahay, saaxiibayaal, dowladda badankeedu way hadhay, maalinba cid baa imanaysa kursiga, idinkuna u samra, maalintiina way soo socotaa.
Waxaad arkaysaa annagoo anagu wax akhrisanno oo tacliinta iyo waxaana waa runtiisa waan ku wanaagsanaaye, isagoo halkaa xayn dumar ah hoggaaminaya, haddana xagga kale adeegaysaa xayn dhallinyaro ah ayuu hogaaminayaa, haddana xagga kale adeegaysaa xayn odayaala ayuu dhex fadhiyaa. Waad la yaabaysaa, isagoo yar oo aan wada yareernahay ayuu general secretary uu ka gaadhay dhallinyarada. Waad yaabaysaa, markaas waa ninkani waxaan ku jiraa iyo kartidan ku jirtaa waa maxay? Waa nin dulqaad badan oo aada u qiimo badan oo waxaan taageerayaa fikradda ah waan ilaabay saaxiibkay meeyarka, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo qiimo weyn igu leh oo sharaf leh, oo adeerkii Maxamed Mooge ayaa noogu soo galay annagoo yaryar dhowr iyo lixdankii hore iskuulka hoose ee Qudhacdheer. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa qaadaya? Soo gaasiro muu qaadi jirin? Gaasi yaa qaadaya yuu yidhi gaasira. Waxaan leeyahay anigaa qaadaya. Tacliinta wax walba waan ku wanaagsanaa, dhinac kasta waan ku wanaagsanaa, alxamdulilah. Markaasaan idhi, gaasira inaga, gaasira inaga, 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 ina kala guura. Jeebaduu gacanta geliyey, ilaa ku naxariiso, 5 shilin ayuu isiiyey. Kalaaska iyagii oo dhan baa maalintii o dhan daba socday, waa 5 shilin oo bada ya. Markaa isagana waan xusuustaa, xogayihii baan isna iloobay oo macallinkaygii Siciid Nuur, aan ardaygaygii oo Siciid Nuura.
Maanta waynu ognahay oo meesha waxaa ka tegaya guddoomiye nin miisaan la ahaa, ummaddu aada u wada taqaano, oo runtii tilmaamo gaar ah oo isaga u gooniya lahaa. Guddoomiye Maxamed Axmed Caalin wuxuu ahaa ninka aanad weligii arkan isagoo caroonaya.
Isagoo cadhoonaya, qof kasta oo u tagaana wuxuu ka baxaa uun isagoo qoslaya. Marka Cadaad waxaan u sheegaya, war horta ha ku daganine, nin weynoo baliiqahoo sidaasaa kursiga kaaga horreeye, dadaalkaaga inkastoo aad lagu ammaanay oo macallin weyn aad tahay oo maxaanku idhahdaa kalsooni weyn lagugu qabo, haddana waxaan leeyahay ninka kursiga aad ka beddeshay nin runtii miisaan weyn labuu ahaa, dadkuna kolley way idinku kii qiyaasiye. Aad u dadaal, aad iyo aad u dadaal.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.